Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay ay ka dhaceen dagaallo iyo duqeymo culus oo ciidamada dowladda ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Daarunicma ee gobolkaasi. Laakiin warar hordhaca oo soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay isaga baxeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo la xusuusto in maalmihii ugu dambeeyey dagaallo qaraar ay ka dhacayeen, islamarkaana si aad ay u dafaaceen ciidamada deegaanka oo kaashanaya milatariga Soomaaliya. Ceel Cali Axmed waxay ahayd marin muhiima ama furin dagaal oo istaraatiiji u ah degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in halkaasi ciidamada dowladdu ay isaga baxeen. Waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka lugta, wuxuuna gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladdu halkaasi ay isku urursanayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in xeelad ciidan ay uga baxeen ciidamada, laakiin aysan si toosa magaalada markaasi uga bixin, wax dagaalana uusan ka dhicin Ceel Cali Axmed. Waxaa la xusuustaa 25 nin oo ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macaawisley in shan ka mida la dilay, 10na ay dhaawacmeen, halka 10kii kale ay si aada uga dagaalameen ayna u babacdhigeen in ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab muddo ku dhow 48 saacadood, laakiin ciidamada dowladdu ay magaaladaasi isaga baxeen. Inkastoo arrimo ciidan ay tahay oo saraakiisha qaarkood ay sheegeen in taatika dagaal iyo sidoo kale falsafado ay adeegsanayaan hoggaanka ciidanka ay uga baxeen, haddana dhagaha shacabka ma jeclaysan in Ceel Ali Axmed oo la ogyahay sida ay muhiim ugu tahay degmooyinka Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe ay xilligan ka baxaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladdu ay bannaanka magaalada iyo inta u dhexaysa Aadan Yabaal iyo Ceel Ali Axmed si aad ay u dhooban yihiin, iyada oo baarisyo iyo sidoo kale howlgallo kala duwan ay halkaasi ka soconayaan. Al-Shabaab waxay wajahayaan culeysyo muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo dowladdu ay fulinayso howlgallo ka dhan ah kooxda. Waxaana subaxnimadii saaka ahayd weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen meel u dhexaysa Beere Yabaal iyo sidoo kale Aboorey ay kala kulmeen jab xoogan, iyada oo ciidamada dowladda si aada isaga caabiyeen lana dilay xubno isugu jira dagaalamayaal iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hirshabeelle guud ahaan waxaa ka soconayo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladaas horkacaya saraakiil ciidan oo caana, iyada oo kooxda ay wajahayso muddooyinkii ugu dambeeyey khalalaaso dhinaca dagaalka ah. Al-Shabaab waxay sidaan oo kale dib ula wareegeen Ceel Baraf oo iyadoo haddana dagaal aysan dhicin laga saaray, waxaana muuqata in weli aysan jirin istaraatiijiyad dagaal oo ciidamada dowladdu halkii ay ka qabsadaan Al-Shabaab in ay kusii sugnaadaan. Dadka shacabka ah waxay dhibano u yihiin marka ay soo dhoweeyaan ciidamada dowladdu dib ayay uga baxayaan deegaankii, Al-Shabaab ayaana dhibaataynaya. Waxaa taasi lagu eedeynaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan weli waxaala u helin iyo guud ahaanba dowladda. Haddii dowladdu ay xijiso deegaanada ay kala wareegto kooxda Al-Shabaab, waxaa dhici lahayd in dadka deegaanka oo dhan ay markaasi kasoo horjeestaan kooxda Al-Shabaab, inkastooba hadda kacdoon shacab ay tahay waxa lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Wixii kasoo kordha deegaankan Ceel Cali Axmed oo ah marin muhiima, sidoo kalena laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.